Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen walba hadaan oo kale si toos aad uga daawataan telefishinka qaranka. Qodobada caawa aan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: xeerka nidaamiyaasha isgaarsiinta qaranka ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho wadatashi ku saabsan, kaas oo ay ka qayb galeen hay-adaha isgaarsiinta dalka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashada madaxweynaha oo la filayay in 5ta bishan dhacdo ayaa lagu kordhiyey 10 maalmood, waxaana 19-ka bisha December ayaa lagu madalsan yahay qabashada doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan Raadraac idinkugu haynaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale barta Facebook ayaa si toos ah iminka nagala socotaan daawadayaal. Shirka wadatashi ah oo ku saabsan xeerka nidaamyaasha isgaarsiinta qaranka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo muddo 3 maalmood socon doono. Maxay ka yidhaahdeen hay-adda isgaarsiinta qaranka? Waxaa halkaasi sharaxaad ka bixiyey Cabdi Sheekh Axmed, maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka. Sidoo kale waxaan idiin haynaa guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, mudane Daahir Maxamuud Geelle, oo ka hadlay kaalinta suuqgeynta isgaarsiinta, dhaqaalaha iyo dowrka warfaafinta ee kaga qayb qaadan karto hirarka. Sidoo kale wasiirka boostada isgaarsiinta oo shirkaasi soo gabagabeeyeyna wuxuu kaga hadlay ahamiyadda ay xilligan leedahay wada shaqeynta la dhaqangeliyo sharcigan. Qodobadaasi ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta, bal barnaamijka inta badan asigaan ku qaadanaynaa daawada.
Shirkan haddii Ilaahay idmo wuxuu socon doonaa 3 maalmood. Maanta waa daahfur iyo wadatashi guud. Berrito waxaa dhici doona loo shiri doonaa shirkadaha waaweyn oo service mobileka fidiya oo loo soo bandhigi doono xeer mataqaanaa nidaamiyayaal hay-addu soo diyaarisay intay muddada shaqeynaysay. Maalinta Isniintana waxaa loo qaban doonaa shir kale oo shirkadaha fiber optica, internetka iyo adeegyada kale oo isgaarsiinta waddanka ka bixiya, oo sidoo kale iyagana loo soo bandhigi doono nidaamyaasha khuseeya iyo arrimaha la xiriira. Sababta aan shirka 2 maalmood shirkadaha loo kala bixiyo wax kale maaha, waxay ku salaysan tahay ruqsadaha ay qaadanayaan iyo ayaa kala duwan iyo mataqaanaa waxay u baahan yihiin. Marka in si gooni ah loogu kala saaro qolo walba waxa khuseeya si gooni ah loogu sharxo ayaa loogu talagalo loo kala qaaday shirarka. Waxaan rabaa mataqaanaa inaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo hay-adda mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay ummadda Soomaaliyeed iyo macaamiisha isticmaasha isgaarsiinta dalka. Waxaan rabaa inaan xusuusino in ay door weyn ay ku leeyihiin wadatashiga, oo wadatashigu uusan ahayn shirkadaha isgaarsiinta oo kaliya. Waxaa muhiim ah in maskaxda lagu hayo shirkadaha isgaarsiinta ka ganacsada inay ka ganacsadaan ganacsi aan caadi ahayn oo ganacsiga kale ka duwan. Sababta uga duwan yahana ay tahay in shirkadaha isgaarsiinta ku ganacsadaan wax ummaddu wada leedahay oo sida hirarka iyo mataqaanaa nambarada 252 oo la isticmaalo oo ummadda Soomaalida u dhexeeya. Marka shirkadaha isgaarsiinta adeegyada bixiya mas-uuliyad gooniya ayaa waxay ka saaran tahay in ay arrimahaas iyo macaamiisha iyo in hay-addu la xisaabtanto. Kulamada wadatashiga 3da maalmooda kuma ekaan doonaan. Mustaqbalka waxaan qaban doonaa xeernidaamyaal kalaa la sameyn doonaa, marka la sameeyana wadatashi kale ayaa loo qaban doonaa. Marka waxaan rabaa inaysan ahayn waxaan meel waa meel wax ka bilowdeen, ma aha meeshay ku dhamaanayeen. Muddadii yareed hay-adda jirtay waxyaaba ugu muhiimsanaa oo hay-addu ka shaqeysa waxay horta ayadu inay saldhigato oo meel ay degto iyo shaqaale yeelato, taasna waa ku guuleysan. Waxyaabaha noo xigay oo ka shaqeynay waxay aaday in xeer nidaamyaalka aas-aaska ah lasoo bilaabo oo la diyaariyo si sharciga isgaarsiinta loo fuliyo. Sharciga fulitaankiisa waxaa ku xiga oo ku xiga waa in xeer nidaamyaal la sameeyo. Xeer nidaamyaashaasna sidii loo dedejiyo si ay ugu shaqeeyaan oo dadku mataqaanaa si la fahmi karo ama cad looga wada shaqeeyo. Xeer nidaamyaasha marka lasoo diyaariyey oo hadda aan rabno inaan mataqaanaa wada tashi gelino oo maalmaha soo socdana laga hadlo, kabacdina shirkadaha isgaarsiinta adeegkiisa bixiya loo soo bandhigi doono inay muddo 30 maalmood la siiyo oo ay ka ra'yi iyo waxay ra'yi qabaan ama waxay dhaliil ka qabaan intaba soo gudbiyaan. Hay-adduna markaas ay si ay dardargelin doonto, tixgelina siin doonto talooyinka loo keeno. Marka xeer nidaamyaasha hadda hor yaalla oo la soo bandhigi doono Waa nidaamka looga qaadanayo oo nidaamka lagu wada shaqeynayo hay-adda iyo bahda ay khusayso shaqada hay-adda, nidaamka lagu wada shaqeynayo inay qabato. Waxaa kamid ah qoondooyinka hirarka, sidii loo qaybin lahaa hirarka iyo mawjadaha la isticmaalo. Waxaa kamid ah qorshaha xeer ilaalinta lambarada, sida lambarada loo isticmaalo. Numberka 252 waa sida wada ogtihiin, waa furaha waddanka lagu soo galo. Nambaro kala ka hooseeya oo ama jidad ha noqoto ama magaalooyin ha noqoto cayimaya iyo ama shirkadaha isgaarsiinta hadda nambaro ay haystaan. Sida hadda ay u jiraan nambaradaas, nambaro u nidaamsan sida adduunka u shaqeeyo badanaa ma aha, inkastay shaqeeyaan haddana waxay u baahan yihiin nidaamis. Marka xeer kala haga oo nidaamiyo oo u yeela si wanaagsan uga shaqeeyaan ayaa loo soo diyaariyey oo wada tashi aan gelinayna. Waxaa kaloo jira xeer nidaamyaha isku xirka shirkadaha oo aada muhiim u ah, waayo shirkadaha inay isku xirmaan waxay muhiim weyn u leedahay shirkaduhuna inay u shaqeeyaan oo tartan xora ka dhaco iyo macaamiishu ay u isticmaalaan service hal mar, hal telefoon inay haystaan, hal sim card ay kula xiriiri karaan cid kasta oo telefoon kasta waddanka jooga. Marka muhiimadaasuu leeyahay. Marka wuxuuna kamid yahay waxyaabaha hadda lasoo diyaariyey oo wada tashiga la geli doono. Waxaa kale oo xeer nidaamyaha kaloo lasoo diyaariyey kamid ah shuruudaha ruqsadaha. Shuruudaha ruqsadaha waa heerna waa laga gaaray, heer kalena oo ka hooseeyna oo loo dhiman yahay oo mataqaana in la kala saaro shirkadaha ka adeega ama shirkadaha ka shaqeeya isgaarsiinta, ruqsadaha ay kala qaadan doonaan iyo nooc ay kala noqon doonaan, cidday khuseysana waa lagala tashan doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dulmaro hanaanka ka qaybgalka wadatashiga nidaamyaasha. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan doonayna inaan dhammaan dadweynayaasha usoo bandhigno waxay yihiin in wadatashiga hay-adda ugu furan yahay dhammaan intay khusayso. Kuma koobna shirkadaha isgaarsiinta oo keliya, ee waa mid u furan dhammaan dadweynaha iyo hay'adaha matala dowladda oo hay'adaha matala shacbiga. Ciddii ra'yi ama daliil ka qabta xeer nidaamyaasha waxaa u furan inay si qoraal ah ugu soo gudbiso hay'adda isgaarsiinta qaranka. Marka lasoo bandhigo 2 maalmood soo socota, fursad sidaan hore u yiri 30 maalmood la siin doonaa. 30-kaa maalmood inay fikirkooda iyo mataqaana wixii ay dhaliil ka qabaan xeer nidaamyaasha lasoo bandhigay inay soo gudbiyaan hay'adda isgaarsiinta qaranka, taasoo tixgelin doonta ra'yiga usoo gudba, talooyinkaasna tallaabooyinka qaadi doonta. Hawsha hay'adda u taal waa hawl aada u baaxad weyn una baahan aqoon khaas. Marka waxaa laga yaabaa in hirgelinta sharciga isgaarsiintu waqti qaato, laakiin hay-addu waxay mar walba marka hore muddo mudnaan gaar ah siin doontaa xeer nidaamyaasha ama sharciyada fulintoodu ay asaaska tahay, si mataqaanaa si dhaqso ah looga gaaro liis waxyaaba muhiimka meel looga gaaro. Haddaan mitaan usoo qaato wadamada dariskeena, Uganda iyo Kenya iyo lamida, hay'adahooda waxay jiraan 20 sano iyo ka badan.
Waa salaamantihiin. Wasiirka warfaafinta Mudane Geele, wasiirka boostaha isgaarsiinta Canshuur, gariiqaanka guud, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, akhyaarta sharafta ee kasoo qayb gashay, dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maaragtay kasoo qaybgalka shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay. Aniga waxaan matalahaa guddiga baarlamaanka oo hawshaan ayada ah maaragtay shirfulinteeda qaybta kasoo qaatay. Markii lasoo gudbiyey xoogo yar waxaan jeclay leanna gariiqaanka guud waxaa waaye wuxuu na siiyey panorama guud wixii baarlamaanka maaragtay oo ah sharci dejintii intuu sheegay maaragtay ayaan aniga waafaqsanahay. Maxaa yeelay waa noo tafatiray oo si fiican buu noo faahfaahiyey. Marka igama baahna inaan dib ugu noqdo maaragtay sharci iyo xeer iyo maaragtay wax uu yahay, laakiin waxaan jeclahay dadaalkii baarlamaanku uu u galay iyo wada shaqayntii wasaaradda boostaha isgaarsiinta uu hormuudku yahay wasiirka iyo guddigayga hooshii maaragtay yareed oo la qabsatay. Sidaa ogsoon tihiin, sharcigan asiga oo hadda maaragtay aan maanta maaragtay oo aan u fadhino hirgelintiisa iyo ka shaqayntiisa wuxuu soo maray marxalad uu soo maray. Waxaa laga soo bilaabay baarlamaankii toddobaada laga soo bilaabay, waa ansixi waaye. Kii sideedaa ku xigay waa ansixi waaye. Kii sagaaladaa ku xigay waa ansixi waaye. Kii 10aad marka anaga sharafay noo tahay in uu ansaxo uu gudbo maaragtay laysku raaco oo si majority ah maaragtay in lagu ansixiyo. Waxyaabaha oo lagu helay waxay ahayd annaga ahmiyadda uu leeyahay boosi isgaarsiin.
Maxaa yeelay wasaaradda boostaha waxay ahaan jirtay wasaarad kobcisa dhaqaalaha, dhaqaalaha dhisa ay ahayd. Waxay samayn jirtay stamps, waa taqaaniin, ay samayn jirtay vaayooyinka lacagta iskaga gudbiyay ay samayn jirtay, sanaadiiq boosto yaa ay maaragtay shirkiran jirtay, teleefonada ayadaa laga isticmaali jiray. Waxay ka furneed dalka oo dhan iyo wax isugu gudbi jirtay maaragtay qof walboo shaqaale ah iyo qof walboo maaragtay si private xataa u shaqeeya iyo howl qaban jirtay. Dhaqaalaha ka soo baxnay wuxuu ahaa dhaqaalaha dalkan lagu horumariyo, ama tacliim ha noqdo ama waxbarashada iyo caafimaadka ha noqdo iyo infrastructure ha noqdo, meelaha ugu waaweyn oo dhaqaalaha uu ka yimaado iyay ahayd. Waxay ahayd hay'adda isu xirta adduunka iyo annaga Soomaaliya isugu xirtay. Sidii hadda laga hadlayo waxaa waaye diyaaradahan adduunka isu gooshaaya maaragtay iyo shaqa ku leh. Maanta adduunka isbeddel la dhacay, internet maaragtay ayaa soo baxay. Dalkeenna dhibaata uu soo maray, marxalad uu soo maray, waxaa naga burburay hay'adihaa naga burburay maaragtay institutionskii dalkaa burburay. Institutionkaas markuu burburay, runtii Soomaalida dadnimadeeda iyo kartida iyo waxa ay aaminsan tahay iyo midnimadeeda yaa wuxuu keenay dowladdii meeshay ka baxday inay soo galaan hay'ad inay arrimahaas fuliso. Maanta dhammaanteen waa ogsoonahay haddii aan la waayn lahaa maanta shirkad xawaalad samaysa ama shirkad haddii la waayn lahaa, dalkan dadkiisa waxay u dhammaan lahayn. Fursad waxayna siisay hay'addan muhiimaddeedii, fursad waxaan helnay oo ah in dadkeenna aysan gaajo u dhiman, dadkeenna inaysan xiriirkooda uusan goyn, ay iska warhayaan. Taariikh yaraa jirta dalkan uu leeyahay, ummado badan ayaa jirta meel fog fog ka yimid, muddo kadib taariikhdooda iyo meesha ay ka yimaadeen waa burburay. Muxuu u burburay? Communication la'aan uu burburay. Soomaalida xikmadaheeda waxaa ka mid ah war la helo iyo tala la helo. Waxaa loo nool yahay waxaa waye warar lagu nool yahay. Wasaaraddan waxaa waye wasaarad aad iyo aad u qiimo badan waaye. Haddii ay caawa waxa naga damiso, wasaaradda warfaafinta waxba nama bari karto, nama baashaalin karto, nama wacyigelin karto. Marka muhiimadeeda waxaan ka arkaynaa wasaaraddan qiimaha ay ku fadhido maanta yaan arkaynaa. Waxaan arkaynaa caawa haddii xawaaladaheena la taabto la xiro, waxaan arkaynaa maaragtay inaan waxba maaragtay xaaladda inay cunta Soomaalida waa iskaalmaysaa, waxba iskaraan adduunka ma jiro dhaqankaas, dhaqanka Soomaalida kale adduunka ma jiro. Maxaa markan hor yaalla? Waxaana hor yaalla xeerkan maanta. Aniga waxaan aad iyo aad si gaara ugu faraxsanahay xeerkiisii majority lagu ansixiyey oo muhiimadiisii sharaftiis leedahay in maanta loo fadhiyo in laga shaqeeyo. Maxaa yeele xeerka waa la faahfaahiyay uu ku noqonaya sida garyaqaanka guud Doctor Cusmaan maanta uu ku sheegay. Wuxuu rabaa marka in la hirgeliyo rabaa, ma aha warqad maaragtay wax lagu qoray meel la dhiganayo maaha. Cid kastoo maanta hay'ad ah oo wax ka tabanayso waxaa la siiyey fursad yaa la siiyey. Macnihiisa waxaa waaye aan waranno, macnihiisa waxaa waaye aan walaalowno waaye, aan wada hadalno, macnihiisa waxaa waaye aan iskaashano waaye, aan wada hadalno waxaa aan wax dhisno waaye. Marka wasaaradda shaqadeeda waaye dowladda dadkaa iskale, dowladda iskale, dadkaa iskale. Dowlad waa dad, dadka waa. Marka maxaa loo baahan yahay haddii mar fursaddan la helay oo maamulkii uu sii deganayo, shirkadii la sii dhiirigelinayo, shirkadana waxaa laga rabaa si honest ah maaragtay inay ugu qayb qaataan oo dhismaha dalkan. Ma noqon doonto in dadka laga faa'iido si hadda garyaqaanku uu sheegayo, dadka laga faa'iido ay jeeb isagu ururaan, dalkan sidaas meel daadsan, caafimaad la'aan, education la'aan, infrastructure la'aan ma noqonayso. Waxaa laga rabaa in la iskaashado dalkan kullama uu hor uu sii maro, dhaqaalihiisa uu sii dhismo, hay'adahan communicationkan waxbay helayaan oo waxay helayaan ammaan bay helayaan, in la ilaaliya helayaan, carruurtooda inay waxbartaan ay helayaan, waxay helayaan dadka inay maxaa caafimaad helaan ay helayaan, inay adduunka la tartamaan ay gaarayaan. Soomaalida caqligaas kala maqan waxay u baahan tahay keliya organization yaa loo baahan yahay iyo nidaam yaa loo baahan yahay. Garyaqaanka eray uu yidhi aada u fiicnaa waxaa ka mid ahaa eradiisa, wuxuu yidhi service waay. Waa runtiis. Adduunka waxa maanta dhaqaalaha ma dhiso warshada keli maaha. Wadamada horumar haddaad fiirsaan dhaqaalaha meelaha ay ka keenaan waxaa waye service waay, adeega waay. Marka adeega kullaba uu sii fiicnaado, dhaqaalaha waa sii koraa, waa sii koraa. Warshadaha maanta waa lasii gudbaa. Teknolojiyada maanta waxayna gaarsiisay la'aan lagama maarmi karo. Communicationka la'aantiis maanta lama noolaan karo. Noloshay noqoto vital. Adduunyada waa tuulo maanta, jaziiraday noqota. Adduunka maanta waxaa waa jaziira waay. Wax meel ka dhacayo waa ogsoontihiin, adduunkan laga ogsoon meeshaan wixii ka dhac Caawa hadda adduunka dhan laga arki karaa, laga maqli karaa, lagala fiirsan karaa. Macnihiisu waxaa waye inaan tuulo noqono oo aan ka baxno, maxaan ku rahdaa, qoqobkii adduunka maaragtay lagu kala qaybsanayo.
Wasiirkaan hoos weydiiyey, ka warran idhi, waxaan idhi waxaa xukuntaa oo hay'addan kuhoos imaanayso dadkii Soomaalida ahay ururka ugu da'da yar ay xukunta, haddii laga reebo dabcan wasaaradda waxbarashada dugsiga hoose ay xukunta, haddii laga reebo maaragtay. Waxuu yidhi intaas kaliya ma ahane, waa dad aad u tacliimin oo yidhi anna waa aaminsanahay oo meeshaan waa ka shaqayn jiray qofaan aqoon fiican aanu lahayn. Marka da'yartaan in la ila soo dhaweeyaan rabaa oo loo sameeyo. Taas kadib dunyada markaan fiirino, maalin wadaan fiirsanayay, isbeddel waxa uu ku yimid kambaniyada xoolaha sameeya 20-ka sano ee ugu dambeysay. Xoolaha ugu badan waxaa laga sameeya teknolojiyada laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa, waxaan ku idhahdaa, keybelada iyo waxaa laga sameeya warbaahinta iyo waxaa laga sameeyaa telefoonada iyo waxaa laga sameeyaa intaasoo idil meesha ay maraan oo teknolojiyada wasaaradda hoos imaan doontaa laga shaqeeya. Waxaan aaminsanahay marka number aad iyo aad u fara badan oo Soomaalida inay ka shaqayn doonaan, number aad iyo aad u fara badan oo dakhligana uu ka soo xiran doono, ay nala siman tahay inaan ka shaqeyno, xoog badan isku geyn inaan kobcino. Runtiina dowladda Soomaaliya hadda annaga aan ka tirsannahay waa dowlad qadarkeeda oo noqday inay samayso shuruucda ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay diyaariso. Runtii baarlamaanka shuruuc badanaa hortaallo, kuwo kale waxay horyaaleen golaha wasiirada horyaaleen. Shuruucdaasi hay'ada dhisidda waxay lafdhabar u yihiin in dalka meesha hadda uu joogo uu ka dhaqaaqo oo meel kale u dhaqaaqo. Waayo ogsoon tihiin muddooyinkii ee Soomaaliya ay amba dowlad la'aan ahaanba ay ahayd amba dowladihii isdaba yiilay ee soo xoogaabay ay ka jireen, adduunyada isbeddel xoog leh ayaa dhaqaalaha iyo dhan kasta kaga yimid. Shuruuc la jaan qaadi karta dalku ma aanu lahayn. Waxaa lagu qasban yahay marka baarlamaan aad iyo aad u shaqeeyo iyo xukuumad aad iyo aad u shaqeyso oo shuruucda ka shaqeeyo inay Soomaali hesho, ay ka shaqeyso oo wax la meel mariyo. Runtiina annagu markaan golaha wasiirada nahay, inta badan shaqadayna waxay ku salaysan tahay inaan u gudbino baarlamaanka shuruuc, inaan hay'ado dhisno, inaan wax isku dubaridno, taas oo miraheeda hadda laga yaabo inaan hore laga dareemo, laakiin mustaqbalka dadka oo aad idinku ka mid tihiin, dadka aan la hadlayo, ay dareemi doonaan. Taas haddaan uga baxo guud ahaan arrimaha, waxaan u imaanayaa wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta iyo, maxaan ku idhahdaa, hay'adda iyo wasaaradda maaliyadda waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Runtii inoo marxalad waxaan maraynaa shaqada ay socoto, waxaan maraynaa marxalad shaqadii shuruuc loo sameeyey, waxaan maraynaa shaqadii marxalad loo sameeyey, hay'ad loo sameeyey. Hadda waxaan joognaa hay'adihii ku shaqada lahaa ama wasaaradihii ku shaqada lahaa siday u wada shaqaynayaan inay idin sheegaan oo ay bulshada Soomaalida la wadaagaan. Annagu waxaan yeelan doonaa muxtawaha ama waxa dhex maro, maxaan teknolojiyada dhex maraya, raadiyaasha iyo tviyada iyo waxyaabaha ay gudbinayaan baan kontaroolkooda yeelan doonaa, ruqsadahaan bixin doonaa. Wasaaradda warfaafinta marka la maqlo iyo warbaahinta waxaa laga hadlo dadka maskaxda ku soo degdegta waa xorriyatul qowlka iyo madax banaanida saxaafadda iyo tviyada. Dadka waxaa ku soo dhici kara in la yidhahdo marba haddii ay xukumaan TV-ga oo maalin dowladda wax ka sheego amba journaalkii ama website-ka wax ka sheego, inaan badhana haysano aan ka daminayno. Maya, dowladda rabitaankeeda amba wasiirka rabitaankiisa kuma xirno jiritaanka saxaafad madax bannaan. Saxaafad madax bannaan dastuurka damaanad qaadayo oo ka tarjamaya rabitaanka dadka Soomaalida ay rabaan inay arkaan saxaafad madax bannaan. Dowladda hoggaankeeda, wasiiradeeda waxaa ka go'an in la helo saxaafad madax bannaan, laakiin habaysan oo iyagoo aan isku dhicin, bulshada aan isku aysan ku dhicin. Anigu waxaan ku jiray dadkii muddada dheer saxaafadda Soomaaliya ka warqabay amba hay'adaha warbaahinta qaybo ka mid ah maaragtay amba maamule amba milkiyadooda lahaa. Runtii waxay u baahnayeen haddii jira sharci bay ahayd ay ku kala dambeeyaan, ku badbaadaan, ku kala badbaadaan, iyagana looga badbaado. Waayo warbaahinta haddii oo xariga loo daayo, mararka qaarkood waxay samayn karaan dembiyo warbaahinta kaliya ka dhici karo oo aan meel kale ka dhici karnaa jira. Waxaan leeyahay marka sida waan idinla shaqaynaynaa. Mustaqbalka shaqada xooggeedu waxa uu soo jiraa hay'addan iyo wasaaradda shaqada ay qabanayaan. Dhaqaalaha xooggiisu waxa uu soo jiraa dhankan ayuu soo jiraa mustaqbalka maanta iyo mustaqbalkaba. Annaga iyo wasaaradda iyo hay'addan waxaa naga dhexayn doona, maxaan ku idhahdaa, hanaan shaqo oo dhow oo si fiican aan isu kaashan doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Rajaynaynaa Soomaaliya oo teknolojiyada meesha ay joogto kala jaan qaadayso, ku xiran adduunyada meesha ay joogto, warbaahinteedu ay xor tahay, ay shaqaynayso, wasaaradeedu ay effective yihiin, dadka Soomaaliyeed oo adeeg u qalmo qarniga 21aad ay sharikaduhu iibinayaan, laguna kontaroolo, dhaqaalo macno leh oo cadaalad ku salaysan oo hannaankeenta wadaaggeena aan ahayn oo maaragtay keenaya hay'adaha wax soo saara inay dhintaan, hannaankii antigoosiga darnaan aan ahayn oo dadka mid waxle iyo mid qadsan ay noqdaan, laakiin bulsho khayraadkeeda dabiiciga ah cid kastoo ka adeegata, amba kalluumaysi ha noqoto, amba spectrumka, amba qaybka, amba maxaan tidhahdaa hawada lamar ha noqotay, wixii ka soo baxo bulshada qaybaheeda kale ay wax ka helayaan ayaan rajeynaya. Waxaan ka baryaa subxaana watacaala wax ka soo khayr noona waafajiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, mar kalaan idiin tahniyadeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudanayaal, salaan kadib, maanta dhammaanteen waxay noo tahay farxad aan runtii la soo koobi karin inuu maanta aynu u fadhinno sharcigii isgaarsiinta ee muddada faraha badan laga soo sheekeeyey wixii uu soo maray, inaan maanta u taagannahay inaan jijibinno, hoos ugu degno oo xeer nidaamiyaal aan u samayno. Runtii sharci in la helaa waxay muhiim u tahay isgaarsiinteenna dalka inay yeelato halbeeg caalami ah oo adduunyada la jaanqaadi karto. Ummadda haddaysan halbeeg lahayn wax lagu cabiro inay khasaartay, inay faa'iiday, inay horumar samaysay, midna lama ogaa karo. Marka waa muhiim ummadda inay sharci leedahay, inay nidaam ay leedahay waa muhiim. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay hirgelintii iyo meelmarintii sharcigii isgaarsiinta qaranka, oo runtii garyaqaanka iyo golaha shacabka hadda guddoomiyaha nala joogo, guddigii baarlamaanka iyo guddiga aqalka sareba iyo golaha wasiiradaba runtii aan loo kala harin, iyo shirkadaha iyo civil society-ga ama ururada bulshada, dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadanay inuu sharcigan meel maro oo maanta aynu u taagannahay mirdhalkiisa iyo muhiimadda uu leeyahay inaan maanta hoos ugu sii daadegno. Marka runtii waa arrin aan ka wada qayb qaadanay dhammaanteen. Mudanayaal, xeerkii waan haysanaa, sharciga waynu haysanaa, madaxweynehena wuu saxeexay, laakiin intaasna uguma filan. Sharciga waa qalfoofkii, waa haykalkii sharciga. Mid kasta, qodob kasta oo sharcigaas ka tirsan oo dhowr iyo lixdanka ah wuxuu u baahan yahay in la dhaqangeliyo. Si loo dhaqangeliyo mid kasta waa inuu helaa xeer nidaamyaal. Waxaa aada u faahfaahiyey maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka. Runtii dhammaantood hal mar lama soo wada koobi karo, laakiin hadba sida muhiimadda ay u kala leeyihiin ayaa xeer nidaaminta u sii kala horreyn doonaan. Sida sharciga una faraan, xeer nidaamin kasta marka la sameynayo waa in wada tashi sidaan oo kale la geliyo oo dhammaan inta ay qusayso, dadweynaha, ururada bulshada ay wakiilka ka yihiin, shirkadaha iyo cid kasta oo arrinkan ay qusayso inay ka qayb qaadato, ay talan maarata ka dhiibato. Runtii guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta ee golaha shacbiga, Doctor Qaadi Macow, ayaa sheegay wadatashi haddaad maqashid waa wax aan wada yeelano, aan wax wada dhisano, aan isfahamno, waa muhiim. Nin odaya waxaa aada wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi Soomaalida badanaa waxay ka bilowda aan wada shaqayno, waana dhibaatada halkay ka timid. Sababtoo hadduu qofku yidhi aan wada shaqayno, waxa lagu shaqeyn waa wax asiga u wato, waxuu kaa talagelin maaha. Laakiin qofka hadduu yidhi aan wada tashano, macnaheed aan wada shaqayno waa maxay? Waxaa lagu wada shaqeeyaa waa wax laga wada tashaday. Maanta waxaa laidinkugu yeeray waxay tahay waxaan bilownay xeer nidaamintii qaybihii ugu horreeyey, ma aha ayagoo dhan, way kala horreeyaan. Qaybihii ugu horreeyey ayaan bilownay inaan idiin soo jeedin 3 maalmood fursad aan qaadano, aan isla jibno, isla ka munaaqashoonno, kadibna aad bil dib ula noqotaan oo aad maarata khubaradiinna, looyaradiinna, cid kasta oo aqoon ku tuhmaysaan aad maarata kala soo tashataan oo aad noola soo noqotaan. Sababtoo waxaan rabnaa wax loo leeyahay, raalli laga yahay, lagu wada qanacsan yahay in lagu wada shaqeeyo. Sababtoo ah sharcigan waa dadku ka dhexeeya, dowladda, xukuumadda oo wasaaradda iyo hay-adda wakiil ugu yimid sharcigan waa dhaqangelintiisii ayaan anaga mas'uul ka nahay, laakiin dadka.
Iyo macaamiisha kale.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka Raadraac ayaanu joognaa. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo saareen waxa ay muddo kordhin ku sameeyeen doorashada maamulkaasi oo lagu madalsanaa 5ta bisha December inay ka qabsoonto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa ayna guddigu ay cogsadeen in qaabka qabanqaabada doorashadu in ay qabyo tahay, waqtigiina sidaasi loo kordhiyey, iyadoona muddo aqoon kororsi iyo hanaanka doorashadu ay procedureka ama qeybkii loo baahnaa in ay dedejiyaan. Waxaana 19-ka bishan December ee sanadka 2018-ka ayaa la filayaa in doorashada maamulkaasi ay si rasmi ah u dhacdo, sida guddiga ay sheegeen.
Markii uu guddiga qiimeeyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla, wakhtiga ay haystaan iyo shaqooyinka qabyada ah, kuwaasi oo u baahan in muddo cayiman gudaheeda lagu qabto. 2, markii uu guddiga ogaaday hay'adaha caalamiga iyo marti sharafta loogu talagalay inay goobjoog ka ahaadaan doorashada in aysan ku wada imaan karin wakhtiga la cayimay doorashada. 3, ayadoo aysan weli dhammaystirmin qaar ka mid ah qalabkii doorashada lagu qaban lahaa. 4, markii uu dibdhac ku yimid aysan qabsoomin qaybo ka mid ah tababaradii loo qaban lahaa guddiga iyo tababaradii loo qaban lahaa dhammaan xubnaha golaha, taasi oo u iftiimin lahayd qaabkii nidaamka doorashada iyo codbixinta. Sidaa daraaddeed, waxa uu guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay in wakhtiga doorashada dhici lahayd ee 5ta Disembar dib looga dhigo, islamarkaana doorashada ay dhacdo 19-ka Disembar 2018-ka, si loo xaqiijiyo ka qaybgalayaasha ka qaybgal dhammaystiran.
Ama qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamijka Raadraac. Intaan habeen dambe kulmi doono, anigii bahda barnaamijka oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.